Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Cabdi Axmed Abuwalad, qaybna ay ka yihiin madax qaybeedyada xafiiska wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, ayaa safar dheer oo isugu jiray Jarmaade, Baqoole, Caraabo iyo guuro habeennimo oo qaatay 4 caanamaal ku soo maray dhammaan xarumaha caafimaad ee degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Kormeerkan oo ahaa u kuurgelidda xaaladaha caafimaad ee deegaanada gobolka Togdheer iyo sidii kor loogu qaadi lahaa hanaan wanaagga shaqo iyo tayada adeegyada ay bixiso wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, xogogaalna loogu noqon lahaa baahiyaha deegaanada miyiga ah. Mas-uuliyiintan ayaa ku tegay kormeerkan guud ahaan xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee hoos yimaada gobolka Togdheer, kuwaasi oo gaadhayay ku dhowaad 30 xarumo caafimaad oo ka baxsan Burco. Deegaanada ay mareen oo kala ahaa Ismaaciil Xuseen, Qabri Gorad, Harada Waraabeeye, Duruqsi, Cali Ciise, Riyo Xidho, Nasiye, Jaamac Qabar, Qalloocan, Dhoqoshay, Dhagax Dheer, Dharyeley, Balidhiig, Coodanle, Qorluguda, Ballicalanle, Taalabuur, Shashacadde, Warcibraan, Qoryaale, Xood, Fiqaayuub, Gebagabo, Kalbare, Qoyta iyo deegaano kale oo tiro badan. Waxay kala kulmayeen wafdiga isuduwuhu soo dhoweyn iyo mahadcelin diiran. Qaar ka mida mas-uuliyiinta xarumaha caafimaad ee ku sugnaa deegaanadaasi ayaa ugu horeynba ka warbixiyey xaaladda guud ee caafimaad iyo halka uu marayo.
Cabdishakuur Maxamed Ibraahim, waxaan ahay team leaderka xanaanada Duruqsi. Aad baan u soo dhaweynaynaa wafdiga ballaaran ee isuduwuhu hogaanka u yahay, wafdidaasoo noogu timi saaka kormeer shaqo. Shaqada haddii aanu ka warrano degmada Duruqsi iyo nawaaxigeeda, si fiican baan uga socotaa howlaha caafimaad iyo adeeg bixintuba.
Degmada Balidhiig xarunteeda caafimaadka waxaa noo yimid saaka kormeer heer qaran ah oo ugu horeeyo isuduwihii iyo team group uu wato. Waxa ay eegayeen datadii iyo quality datada iyo sida loo shaqeeya xarunta ay u shaqeynayso. Waan u mahad celinaynaa kormeerka ay yimaadeen. Waxyaaba badan oo fiican ay nagu bogaadiyeen way jiraan.
Magacaygu waa Siciid Maxamuud Faarax, ka mid a health workerka degmada Riyo Xidho ee MCH-ka. Waxaa maanta oo noo yimi wafdi wasaaradda caafimaadka socda ee heer gobol uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda caafimaadka, Master Maxamed Axmed Cabdi. Xaaladda caafimaadka ee deegaanku kolley hadda xanuuno dilaacay oo iminka jira ma jiraan.
Halkani waa Dharyeley, gobolka Togdheer. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaanba tiimka uu hogaaminaya isuduuhu sida sharafta leh ay noogu yimaadeen kormeerka kadiska ay noogu yimaadeen saaka, oo horeeyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer.
Halkani waxa weeye degmadii Warcibraan. Ku soo dhowaada, waan idinku soo dhaweynaynaa. Degmada caafimaadkeedu haddii aan isaga ka warbixiyo, aad iyo aad bay imika u wanaagsan tahay. Xoogaa waxaa jira imika wakhtiyadan dambe xumad baa soo yar korodhay. Sidoo kale waxaa jira shuban yar oo aan badnayn.
Caashe Cumar Xaashi, waxaan degmada Gebagabo, xanaanada Gebagabo. Markaa waxaa maanta na soo booqday wafdi ballaaran uu hogaaminayay isduwaha gobolka Togdheer, Abuweled. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaanba.
Team leaderka xanaanada Fiqaayib MCH, runtii aad baan uga mahad celinayaa groupkan maanta noomi ugu horeeya iskuduwaha gobolka uu nagu soo booqday MCH-ka. Kolley xaaladda caafimaad ee magaaladu way fiican tahay.
Fatxi Cabdiraxmaan Ciid, MCH-ka Kalbare weeye. Maanta waxaa kormeer nagula jooga wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Haddaan ka warramo degmada Kalbare iyo xaaladeeda caafimaad, aad bay wanaagsan tahay. Iminka waxay maraysaa xilligeedii ugu wacnaa.
Gudoomiyaha degmada Faqaayuub oo ku hadlayay afka guddoomiyayaasha degmooyinka ay mas-uuliyiinta wasaaraddu mareen ayaa soo dhoweeyey kuna bogaadiyey wasaaradda iyo isuduwahaba sida ay ugu kurgalayaan xaaladda caafimaad.
Waxaa nagu soo booqdo kormeer ballaadhan oo gobolka Togdheer oo dhan ay ku marayeen wafdigan ama tiimkan uu hogaaminayay isuduwaha gobolka. Imaantinka ay noo yimaadeen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa iyo indhaindhaynta waxay u kurgaleen siday u soconayso xanaanadu.
Madaxda caafimaadka gobolka oo ugu horeeyo isuduwuhu iyo tiimkiisu, waxaanu jecellahay in aanu ku hambaliyeyno.
Gebagabadiina, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Cabdi Axmed Abuwalad, ayaa si faahfaahsan uga hadlay ujeedada socdaalkan dheer ee ay ku soo mareen deegaanada gobolka Togdheer.
Safar qaatay 4 casho oo aan kusoo maraynay gobolka xarumaha caafimaad ee ku yaala dhammaan, kuwaasoo aanu kusoo ugu kuurgelaynay xaaladda shaqo ee socota, kor u qaadista adeega caafimaadka, dabagelista xarumaha, maadaama dee xarumuhu u baahan yihiin marba wixii xaalad hadba halkay taagan tahay in la eego. Dhammaan xarumaha gobolka ku yaala mid walba aan istaagnay, tiimkii gobolka oo dhanna uu meesha marayo, section kasta ama qeyb kasta inay eegeysay qeybteeda waxaa ka khaldan, waxaa ku saxsan, waxaa la doonaya sanadkan lagu horumariyo, si loo soo saaro markaa qorshayaal aan doonayno markaas wixii sanadkan u baahan horumarin aan hor ka horumarino, wixii u baahan in laga saxano ka saxno, wixii markaas meel walba aanu doonayno inaanu hagaagno. Sidoo kale waxaanu doonaynaa inaanu staafka ama shaqaalaha ku siino goob walba tababarkooda iyo si ay markaa adeega ay u hayaan bulshada ay usii labalaabaan. Safarkani wuxuu awoodda saaraya uun tayeynta adeega. Sidoo kale waxaa jira dee deegaano badan aanu soo marnay oo iyagana aan ogeynay xaaladahooda iyo caafimaad say yihiin.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.